Khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe madaxda uu ka yahay ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Xamse Cabdi Barre oo la rabay inuu soo gaadho magaalada Kismaayo ayaa waxaa loo diiday inuu imaado halkaas. Garoonka diyaaradahana waxaa gebi ahaanba la dhigay dhagxaan waaweyn iyo gaadhiyaasha looriyaasha ee ku rakiban yihiin qoryaha loo yaqaano suugta. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay maamul goboleedka Jubbaland ay dagaal xoogan la gasho, waxaana la diyaarinahayaa doomo aad u fara badan oo militariga Soomaaliya lagu soo daadguraynayo, kuwaasoo la rabay xilli habeen ah in ay kusoo xidhaan xeebaha magaalada Kismaayo. Taliyaha ciidanka dhulka oo isku hayb ay yihiin Axmed Maxamed Islaan, maalin dhowna la magacaabay, ayaa la rabaa inay howlgalka loo adeegsado. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxaa laleeyahay in uu dhinaca badda soo mari doono isagoo ciidamo aad u fara badan wata, uuna Kismaayo saa kusoo geli doono. Xaaladdu waxaad moodaa baraka male in ay taagan tahay. Axmed Maxamed Islaamna wuxuu rabaa mar kale 15 sano kursiga uu ku fadhiyay inuu mar kale isku caanashubo. Khilaafka xooggan ee soo kala dhexgalay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedka Jubbaland waxaad moodaa inuu aada usii xoogeysanayo. Xasanna wuxuu raadinayaa in waddanka amarkiisa loo hogaansamo oo qof iyo cod laga dhigo. Axmedna wuxuu rabaa in uu tago teendhada oo uu isku caanashubo. Qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Rabbigu hadbuu idmo, daawadayaal, muuqaalka sheergareeya. Hagaag, haddii aan dib ugu noqono falanqaynta muuqaalkeenna, dowladda Soomaaliya waxay diyaarinaysaa ciidankii ugu badnaa oo dhinaca badda lasoo marin doono, waxaana ciidamada loogu talagalay in maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, in ay xilli habeena ay ciidamada ay ka soo daataan oo xeebaha ay kasoo degaan ee magaalada Kismaayo. Ciidankaas waxaa loogu talagalay inuu howlgalkaas uu hogaamiyo taliyaha dhulka oo Axmed Maxamed Islaan isku reed yihiin, laguna magacaabo Genaraal Khaalid. Ninkaas ayaa loogu talagalay in uu dagaalka hogaamiyo. Ciidamo aad u fara badan oo tiradooda lagu qiyaasay in ay ku dhow yihiin dhowr iyo toban kun ayaa la rabaa inay halkaa si xoog ah ay ku imaadaan, walow aan ognahay inaan dhinaca bariga aan la soo mari karin oo nimankii yaryarkahaa ay fadhiyaan. Haddanana dowladdu waxay isku dayeysaa in ay xeebaha ay soo qaadsiiso ciidamo aada u fara badan, kuna soo xidhaan magaalada Kismaayo, halkaasoo ay rabaan in Axmed Maxamed Islaan dagaal lala galo. Magaalada Kismaayo ayaa la sheegahayaa inay gebi ahaanba ay foolanayso. Ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya mushaarkooda ay bixinaysa kuna sugnaa duleedka magaalada Kismaayo, waxaa laleeyahay furimaha hore ee dagaalka ay ku jireen ee Shabaabka laga ilaalinayay gebi ahaanba way soo faaruujiyeen, oo amarkaa waxaa bixisay dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaamna wuxuu sheegay wixii amni darraa iyo wixii dhibaato oo halkaa ka imaataa mas-uuliyadda waxaa qaadaysa dowladda federaalka oo ciidamadii ku bilowday dowladda faragelin una adeegsanaysa dana khaasa oo ayagu ay leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Maxamed Islaan ciidamadii ugu badnaa ayuu asagana diyaariyey, kuwaasoo lagu arkahayay gebi ahaanba garoonka weyn ee magaalada Kismaayo in la geeyey qoryaha loo yaqaano suugta oo aada u fara badan oo kuwan haddaba muuqdaba, kuwaas oo laleeyahay diyaaraddu waddadii iyo meeshii ay ku degaysay ayaa gebi ahaanba lagu jaray oo halkaa diyaarad kama soo degi karto. Waana midda sababtay in Xamse uu halkaa kasoo degi waayo, kadibna uu adeegsado badda oo loogu talagalay inuu xeebaha Kismaayo uu kasoo dego. Xaaladdu waxaad moodaa inay aad usii adkaanayso. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa hayb ahaan ra-iisul wasaaraha dad ay isku hayb yihiin, qoys ahaan ay sii wada yihiin, oo ciidanka ku jiray, qaybna militariga ku jiray iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliyaba, in si hoose loola hadlay taliyaasha ciidamada, halkaasna lagu hubeeyey oo la rababa inay markay xabaddu ay ka bilaabato dhinaca iyo garoonka iyo xeebaha inay magaalada ka dhex bilaabaan. Axmed Maxamed Islaan oo aan ognahay kursigan inuu ku fadhiyey in ka badan 15 sano, madaxweynayaasha uu dagaalka la galayna gebi ahaantoodba uu ka guulaysan hayay, ayaa hadda waxaa la rabaa in rag asaga isku heeb yihiin oo ilmo adeertiya in loo adeegsado, raggaasoo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka iyo taliyaha ciidanka lugta Genaraal Khaalid, oo labaduba isku hayb yihiin, ayaa la rabaa in lagaga dhigo gudintii daabka la haystay Qaybta horena geedka birtu ay ku goynaysay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsado raggaas, balse lama garanayo inuu Khaalid uu yeelahayiyo in kale. Ra-isul wasaaraha laakiin waxaa ka go-on in uu magaalada Kismaayo uu cagaha soo dhigto, balse waxaa diidan Axmed Maxamed Islaam inuu halkaa uu ra-isul wasaaruhu soo gaadho. Ra-isul wasaaruhu halkaa hadduu soo gaadhana, wuxuu samaynhayaa in gebi ahaanba doorashada uu kala furfuro, la kansalana. Axmedna isagoo taa ka duulahayo wuxuu ilaalsanhayaa inuu ra-isul wasaaruhu gebi ahaanba halkaas soo gaadhin. Waxaan ognahay maalin ka hor ra-isul wasaaraha adeerkii inuu hadlahayey, uuna lahaa ra-isul wasaaraha Kismaayo lagama le, haddii Axmed uu isku dayana dagaal ayaa dhici doona halkaas. Axmed 15 sano ayuu kursiga ku fadhiyey. Dagaal waxay soo wada galeen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuudna way soo dagaaleen, Farmaajo way soo dagaaleen, gebi ahaantoodba wuu ka guulaystay. Haddana dagaal wuxuu kala dhexeeyaa Xasan oo mar kale kursiga kusoo laabtay iyo Axmed Madoobe. Lama garanayo xaaladan meel ay ku dambayn doonto, balse marba marka ka dambaysa xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Kismaayana waxaa laga dareemayaa jawi colaadeed, meel kaste ciidan iyo tignika ayaa lalaysa. Dowladda Soomaaliyana waxay rabtaa inay adeegsato xoog, laakiin waxaa taale xoogga muu suuro geli oo dowladduma waxay rabtaa magaalada Kismaayo inay soo weerarto, shacabka ay ku layso, ay duqayso oo ayagana ay dagaalamaan ciidamada Jubbaland halkaa ku sugan oo meesha balaaya ka dhacdo oo magaalada la burburiyo, misena maslaxa kale ayay wadaa, lama garanayo. Laakiin Xasan go-aanka uu wato waa inuu doorashadan uu kala caydhiyaa uu Axmed rabo inuu qabto. Gebi ahaanba dadka Jubbaland ku abtirsada ee kasoo jeeda ee dega Gedo iyo Jubbooyinkaba degaba gebi ahaanba waxay ka hor imaadsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Gada degan oo aan ognahay in aysan wax naxariisa Axmed Madoobe u haynin, haddana waxay naxariis ka raadiyeen markay Xasan iyo isku fiiriyeen Axmed Madoobe inuu Axmed Madoobeba uu yahayba kii roonaa. Reegadana waxaan arki jirnay in ay Axmed aada u mucaaradsan yihiin, balse siyaasiyiintooda hadda waxaad moodaa inay leeyihiin Axmed nagaadhsiiya, ayadoo Xasan lagu eedeynhayo inuu gebi ahaanba u maroorsaday dowladdii Soomaaliya oo asaga dadka beelihiisa uu xilalka u wada dhiibay. Beesha Mareexaan ee gobolka Gada degto gebi ahaanba waxaa laga ilaaliyey xilalkii ugu muhiimsanaa ee dalka laga qaban lahaa, hadday tahay taliya ciidan iyo haddii ay tahayba qaybo kaleba, gebi ahaanba waa laga ilaaliyey. Xasan ayaana dagaal gooniya la galay beesha Mareexaan. Taliyaasha ciidamada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenyadan iyo ra-iisul wasaarahan iyo waxaan dhanba asaga ayaa ka ilaaliyey oo si gooniya ayuu qori ugu qabtay beesha Mareexaan. Ayaguna markay arkeen dagaalka uu Xasan Sheekh Maxamuud uu kula jiro, waxay naxariis ka raadiyeen Axmed Maxamed Islaam. Dadka Jubbaland degan gebi ahaanba Axmed ma rabaan, balse markii la isku fiiriyo Axmed iyo Xasan, gebi ahaanba dadku waxay u diga rogteen dhinacaya Axmed, oo qabyaalada uu Xasan Sheekh wado ayaa wax kastaba dadka nacsiisay. Ciidamada militariga dalka Soomaaliya caawa ilaa berri waxaa laga cabsi qabaa in magaalada Kismaayo uu dagaal ka dhici doono. Ciidamadii ugu badnaa ee furimaha hore ee dagaalka joogay, dowladdu mushaarkooda ay bixinaysay, gudaha magaalada ayaa lagu soo ururiyey. Arrinkaana waxaa samaynaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa oo in ka badan la sheegahayo dhowr iyo 20 doomood inay dhan yihiinna waa lasoo daabulay, oo ayagana waxaa la rabaa inay habeennimo magaalada caawadan soo socota ay soo galaan, habeenkan caawaba ay soo galaan. Marka Xasan iyo Axmed maxay isku haystaan? Xasan iyo Axmed waxay isku haystaan nin kasta dantiisa. Axmed wuxuu rabaa inuu isku caano shubo, meeshaana uu sii joogo. Xasanna wuxuu rabaa qof iyo cod inuu dalka u gaadhsiiyo, kursiga asagu uu mar kale kusoo noqdo. Marka Xasan oo kugu soo noqday oo dalka Soomaaliya mar kale sii hogaamiyey iyo Axmed oo kugu soo noqday oo mar kale Jubbaland sii hogaamiyey ayay dadku isbarbardhig ku samaynayaan. Markii la fiiriyeen waxaa la yidhi danta dowladda federaalka iyo midda maamul goboleedka markii la isku fiiriyo, Xasanoo na dhaafo nagu soo noqon ayay danuhu noogu jiraan. Xasanna waa la nacay. Aad baad umahadsantihiin. Wixii kasoo baxaa Kismaayo halkan baan kusoo gudbin doona.